Yarxamuka, maalin walba waqti aan saacad ka yarayna in macnaha wax weye xiwaar iyo dood iyo niqaash iyo la qabto. Midda kale, in la faro qofka inuu dhegeysi badan sameeyo, ama BBC ha noqoto ama Jasiira ha noqoto, yani qanawaadka carabiga ku hadla, weliba carabiga faseexa ku hadla, inuu qofku dhegeysto.
Aad iyo aad.
Cilmu shucaraa ka shicri alculamaa.
Cilmu shucaraa
ka shicri
aad iyo aad.
Marka shucaradoodu cilmigoodu uu yaryahay sida culummada baa gabaygoodu u yaryahay bay dhahaa moogta.
gabagoodu yiri Aad iyo aad.
Marka waxoogaa isdurdaas way jirtaa.
Aad iyo aad.
Afkan oo ah afka luuqa carabiyood muddo maanta inuu annaga sii dabargo-ayo ama yaraanayana, in macnaha waxa weeyaan juhdi lagu bixiyo, khaasatan culummada iyo dadka maarata waxa weeyaan aqoonta u leh.
Waan gartay. Waan gartay.
Dad badan oo yaqaano waxaa jirta, laakiin laga yaabaa sidii la rabay inayn ihtimaam u siinin.
Inaanay gaarsiin. Waan gartay.
Inay maarata ihtimaam u siinin baa laga yaaba.
Aad iyo aad. Bal doctor, adigoo kasoo sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay dagaalada lagula jiro iyo halkay kasoo bilaamatay, sidee ayaad is leedahay luuqadda carabiga way usoo noqon kartaa, iyadoo maanta jaamacaadka iyo weliba bulshada ku dhex nool lahay meel kastoo ay joogaan mararka qaarkood aad arkayso inaanay faculty gaara oo kooban marka laga tago shareecada inaanay luuqadaha ay gaar aanay u ahayn, sida maanta de languageska kale ay u leeyihiin, inaanay luuqada aan hadday jiraan aanay badnayn jaamacaad bixiyo luuqa carabiga takhasus 3 sanaana inaanay jirin amba 4 sano inaanay jirin digrii lagu qaata. Marka hadday jiraan ay yaryihiin, dee khabiirna waa uto 40 sano ayaad in ka badan baad kusoo dhex jirtay, gaar ahaan luuqadaas dee carabida iyo wax dhigisteeda. Bal sida aad is leedahay waxa weeye way kusoo noqon karaysaa luuqadda carabida ahayd iyo waxyaabaha ay ka qeyb qaadan karaya maxay yihiin, doctor?
Horta qaybta intaan loo gudbin waxaa ka horeeya, annaga Soomaalida xoogay waxaa nagu jira qasu fikri baa nagu jira dhinaca Ha, dhinac marka laga eego.
duulimaad maskaxeed. Waan garta.
Qofka Soomaaliga wuxuu u haystaa hadduu naxwo bartay inuu carabi bartay.
Waan garta.
Waxaa kusoo dhacaysa wuxuu leeyahay, niyo carabi inaan bartaan jeclahay oo sheekh hebel baa masaajidka wuxuu ka bilaabaya Ajrumiya.
Ajrumiya waa fadhiisanaya.
Ajrumiyaasaan ku taxmayaa buu Marka dee qofkan hadduu 100 kitaabo naxwo akhrisa, horta carabi ma baran.
Aad iyo aad. Waan garta.
Farqi baa udhexeeya waxaa la dhahdo qawaacid luqa iyo luqada.
Iyo luqada.
Qofka asalka waa inuu luqada barto. Qof luqada bartay unbaa qawaacid luqa baran kara.
Waan garta.
Iminka waxaa laga yaabaa haddii maanta aan ku idhaahdo, Jamcaalow, galabta aan ku idhahdo waxaan ku barayaa qawaacid luqa siiniya, garaamarka afshiinayska, de waad la yaabaysa.
Mad yar macalin maxaa dhacay?
Waxaad leedahay de afshiinayskiiba ma aqaani, mantiq maaha dee.
War.
Laakiin adoon weligaa carabi maqla haddaan ku idhaha naxw aan kuu dhigayaa, waad farxaysaa, waxaad u malaynaysaa inaan carabi ku barayo. Horta masalada sixidda u baahan marka koowaad waa midaas.
Waa taa. Aad iyo aad.
Dhinaca kale xataa marka lasii eego naxwaha Soomaalidu way ka baqaan oo waxay u haystaan wax yani aan la baran karin oo dadka dhan cuqday ka qabaan.
Aad iyo aad. Compulsory, adag yar adag. Aad iyo aad.
Mushkiladu marka waxay ka socotaa systemka loo dhigayo wey ciladu. Macnaha anagoon culimmadii masaajidda wax ku dhigaysay waxba ka sheegaynin oo aan durayn, ayaa haddana mararka qaarkood systemka ay u dhigaan baa khaldan, oo sheekhii nin aan weligiiba aan maqlin naxwe oon arag baa wuxuu maqlay sheekh baa Ajrumi naxwihii bilaabay.
Oo durin.
Masaajidku tagayaa, markuu soo fadhiisto kitaabkii kala furo, sheekhii horta bisinka icraabtiisu ka bilaabay awal yowm, albaa xarfu jarin, ismun majruurun bilbaa kada. Marka mustalaxaadka terminologiga naxwahoo dhan buu hal maalin sheegaya situu sitiinkeedi. Markaasuu ninkan uu baqaya, war waxaan wax la fahmi karo. Waxaa dhici karta xataa inuu ka sheekeeyo hamsatu bismillah hamsadeeda maxaa loo xadfay. Sheekh hebel baa saas yiri, maya waxaa ku qabsaday Cali ibnu Shulobin baa wuxuu yidhi saas maaha, maarata kada Ibnu Jinni baa yidhi muran baba ninkan. Marka maskaxdaa weynaanaysa.
Waa garta.
Soomaaliduna inta badan waa dad iswaraysto, hadhow waxaa lee naxwo ah ha isku baran, ha isku baran. Taas horta waa qodob.
Waa garta.
Qodobka labaad isagana muhimka waxa weeye, marka naxwaha laga hadlaya, abwaabta naxwaha qaar waxaa jirta aanu qofku u baahnaynba, oo qofka marka horeba in lagu wareeriyo maahaba. Naxwuhu wuxuu qaybsamaa labo.
Waan garta.
Waxna waa abwaab mar walba qofku u baahan yahay. Qof kastoo carabi ku hadlaayay waa wax uuna ka maarmayn u baahan yahay.
Waa garta.
Marfuucaat alasmaa iyo mansuubaat alasmaa iyo majruuraadka iyo icraabta iyo kadaa iyo abwaab dhan oo noocaas waxaa jirta waa camali kuwaas.
Aad iyo aad.
Laakiin abwaab dhanoo waxaa jirta qofku una xayaatadiisaba isticmaalayn. Baab liqraa baab lahdaa jira, baabu taxdiir baa jira, baabu nudba, baabu listiqaasa, baabu lishtiqaal, baabu tanaasuc. Abwaab dhanoo waxaa jirta qofku inuu hadhow markuu aqoon yeesho inuu iska daalacdo waxna inay jiraan ma ogiya, laakiin markuu arday yahay in lagu wareeriya ayna ahayn. Annaga marka wixii oo dhan baa isku dhex jira oo wixii ma kala socona. Waxaa laga yaaba muqararka loo dhigay ardayga dugsi hoose in tanaasuc ama dugsiga dhexe tanaasuc in loogu tagaa dhici karto.
Aad iyo
Yani waxa weye tadarujkiina, inkastoo tadarujka ay sameeyaan, laakiin tadarujka laftirkiisa waxbaa ku jira. Sidaa daraaddeed marka horta garaamarkii oo adag iyo garaamarkii oo marka horeba loogu talagalo qofka afkii bartay, annagana dadkii igoon afkii baran garaamarkii muqarar looga dhigayo.
Waa gartay.
Horta cilooyinka jiro inta badan dadka carabiga nacsiiyey ama carabiga inay bartaan Yani sabab, yani inay baran waayaan sababee ka mid tahay. Saa daraaddeed ba horta anigu waxaan soo jeedin lahaa ra'yi ahaan macaahidan iminka macaahid baa jirta halkan Hargeysa iyo Luqadaha lagu dhigto.
Luqadaha lagu dhigto.
Macaahidda laftirkeedu horta in la xoojiyo kow. Macaahidda marka in la keeno oo waxa lagu dhigaya ay noqdaan bugaag loogu talagalay dad aan carabi u dhalin, yani waxaa la dhahdaa bugaagta tacliim luqa alcarabi laatiqiina bikayriha.
Aad iyo aad.
Dadka dhigayna ay noqdaan dad u tababaran inay dadka u dhigaan tacliim luqa alcarabiya linaatiqiina bikayriha. In marka culummaduna ay door ka qaadato, yani inay dadka carabi kula hadasho, carabi barto. Waxaan isleeyahay waxaa qayb kale ka annaga dhulkan Soomaalida, khaasatan Somaliland oo kale, tusaale ahaan masaajidda khudbada waxaa lagu jeeda af Soomaali. Iyada laftirkeedu waa caamil door ka qaadan karaya carabiga dadku inay ka maarmaan, maba u baahnaba, laanno sheekhi diinta wuxuu ku sheegayaa Soomaali. Marka melihii dadka yaan Soomaaliya loogu sheegay marmar, laakiin asalka in yani carabiga asalka laga dhigo, sida aan sheegayna imika inaan imika Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim iyo culummada hore waaweyn, Bukhaari iyo culamo badan oo maaragtay xataa culummada luqada ka shaqeeyey sida Siibaweyhi iyo fulaan iyo carab ma ahayn, dad cajamay ahaayeen. De markii dambe waxay noqday dad carabiga ka badiya carabtii. Maxaa keenay? Leanno carabi wax loogu dhigay, looma turjumin. Haddii loo turjumin lahaa maalina saa uma barteen luqada. Saa darteed baa horta yani in culimmada laftirkooda doorkoodii aad mooddaa inuu meesha ku yaryahay ama doorkii la rabay inay ka qaadan faafinta luqada carabiga iyo dadka ku dhiirigelinteeda. Marka waxay u baahan tahay luqadan cid u istaagta oo dadka ku dhiirigeliso, ihtimaam siisa. Anagu malihan Soomaaliga laga tago. Dad baa laga yaaba markaan aan carabiga hala xoojiyo inay maarata halkan ay yidhaahdaan maya ee Soomaaliga baa lala dagaashan yahay oo ninkani Soomaalidu cadow ku yahay oo sheekadu saas ma.
Hadhow waa kaa soo Aad iyo aad.
Soomaaligu waa afkeenii, waana rabnaa. Anigu maarata dadka kolley waxaan isleeyahay waxbaad ka taqaanaa Soomaaliga, aad uma aqaana, laakiin dadka xiiseeyo oo akhristo oo xataa gabayo ku tiriyaan heef Soomaaliga.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan leeyahay labada luqa marka la eego, de horta annaga ta koobaad waa macnaha kow yaan dhihina, laakiin ta aad u sii muhiim horta waa carabigii, ta kalena waa muhiim Soomaaligii.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed waxaad moodaa baryahan dambe carabigii in laga seexday oo maarata dadka ay iska iloobeen. Macaahidda carabiga hadda wax ku dhigta laftarkoodu dhinac bay dhaliila kaleeyihiin.
Waan gartay.
Waxay dhaliila kaleeyihiin waxa weeye horta macallimiinta u joogta oo dadka wax u dhigaysay dad kusoo tababartay maaha, sida tacliim luqa alcarabiya linaatiqiina bikayriha.
Waan gartay.
Dad kusoo tababartay ma aha.
Maaha. Waan gartay.
Manaahijta laftarkeedu waxa weeyaan waxay rabaan bay iska dhigaan, dad manhajkii saxda ahaa oo loogu talagalay iltisaamaya maaha.
Waan gartay.
Midda kale dadka dad yani tawjiihaadkii baa ka maqan oo waxaa la rabaa qofkan in loo wafiro jawi uu af carabi ku hadli karo. Yani masalan in maaragtay la sameeyo xiwaar fara badan, munaaqasho fara badan, doodo fara badan in la sameeyo oo ardaydii loo sameeyo. Yani waktigan ardayga loogu talagalay inuu carabiga ku barto machadka ayaa la rabaa in la kala qaybiyo, waqtina in casharkii la dhigo, yarxamuka, maalin walba waqti aan saacad ka yarayna in macnaha wax weye xiwaar iyo dood iyo niqaash iyo la qabto.
Waan gartay.
Midda kale in la faro qofka inuu dhegeysi badan sameeyo, ama BBC ha noqoto ama Jasiira ha noqoto, yani qanawaadka carabiga ku hadla, weliba carabiga faseexa ku hadla inuu qofku dhegeysto, in lagu dhiirigeliyo weliba qofkaasi inuu kelimad walba ku adag inta qorto qaamuusyo iyo maarata dictionary carabiga qaato oo ka baaro.
Aad iyo aad.
Marka qaabo fara badanoo runtii qofku isaguna isku bari karaa jira, laguna saacidi karo, lala talin karo oo lagu bari kara maaragtay. Marka waxaan isleeyahay markii marka shariixo fara badan oo carabigii xiiseynaysa ay timaado, jaamacaduna hadhow ay ku khasbanaanayaan inay facultiyo noocaasa ay furaan. Saasaan isleeyahay.
Aad baad mahadsantay, doctor. Doctor, maadaama luuqadda carabiga muddo in fara badan aad kusoo jirtay, dee 40 sano waa waxa weeye dee cimrigaaga inta jirtay in ka badan baad dee luuqadda carabiga aad amba dee aad kusoo dhex jirtay. Bale waxaad ma odhan la odhan karo sheekhu Doctor Daahir uu kusoo kordhiyey luuqadda carabiga? Dee inkastoo markaad sharaxaysa waxa laga yaabo dee inaad wax fara badan marka qaarkood oo aad kusoo kordhisay, ama gabaya saad tilmaamaysay, sida Soomaaligaba aad oo tirisay luqadda carabiga aad ku tirisay ood adigu curisay. Bal anagii daawadayaasha maka maxaad nala wadaagi kartaa? Kule arday badan oo ardaydaadii barnaamijka waa daawan doonaan, iyagoo qudhooda wax badan bay dee xasuusan doonaan. Bal maxaad nooga tilmaami karaysaa?
Horta anigu ficlan de horta meelo badanna waan kasoo dhigay carabiga.
Aad iyo aad.
Anigu qudheydu mar baan macad lahaa, macad Qarni Afriqi litacliim luqa alcarabi naatiqiina bikayriha Baa Xamar ku yaalay mar aan lahaa.
Ah, maasha Allah. Waan gartay.
Marka dambe adigu maaragtay uu duruufo jiray baa xidha, waan kasoo tegey.
Waan gartay.
Marka aday taxaal qoraalle aan sameeyey way jiraan ku saabsan luqada carabiga. Maqaal la dhahdo tacliim, yani waxaa la dhahdaa maqaal la dhahdo awdaacu luqa alcarabiya fi qarni Afriqiya.
Aad iyo aad.
Maqaal kaloo waxaa jira center ku yaala Sacuudiga oo maaragtay Markas Malik Cabdallah litanmiya luqa alcarabiya la dhahdo. Hadda kahor aan siiyey maqaalka waxaa la dhahdaa juhuuddii aan ku bixiyey nashrinta luqa carabiga Geeska Afrika.
Waan gartay.
Oo anigu de carabiga moogtahay iskuulla macaahid Jabuuti ku taalana waan kasoo dhigay.
Xamarna waan ka dhigay, halkanna inta badan waxaan wax ku dhigayey carabi bay ahayd.
Waan gartay.
Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay yacni ma sheeganayo inaan juhdigii la rabay bixiyey, laakiin haddana wuxuun baan wuxuun baan haa wuxuun baan sameeyey haa, laakiin waa juhdi basiid macnaha waxa weeye.
Aad iyo aad. Kaalintaydii dee wax ka mida waan bixiyey. Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah. Jazaak Allah khayr. Waan gartay.
Marka maqaalaadkaasna way jiraan oo aan qoray. Dee talooyin badan oo dadka qaar aan siiyey gaar igu yimid oon siiyeyna way jiraan. Dad waxaa jira iyaguna runtii ihtimaam siiya af carabigaasoo inkastoo hadda xidhiirka iyagoona aada u fiicnayn, macnaha baryahan aan kala go'nay, laakiin berigi hore xidhiir aan lahayn. Sheekh halkaa Xamar degan baa jira oo aad u yacni uga fikira carabiga iyo nashrintiisa iyo waxa weeyaan waxaa la dhahaa Sheekh Karamar Dhalala. Waa dadkii u horreeyey oo jaamaca islaamiya ka soo baxay, yacni toddobaatamiyadii ka hor, yani lixdameeyadii akhirkeedii ilaa toddobaatamiyadii dadkii Soomaalida u horreysoo jaamaca islaamiya wax ka soo baratay buu ahaa.
Maasha Allah.
Marka aad buu juhdi ugu bixiyaa nashrinta af carabiga. Halkan waxaa jira ninkan iskale sheekhan la dhahdo maktabadda Xuseyni iskale, isaga laftirkiisu wuxuu jecel yahay inuu xataa bugaag buu daabici jiray, uu qaybin jiray.
Aad iyo aad.
Xataa wuxuu maaragtay Suudaan buu mar u tegay inuu carabiga soo barto. Markuu xoogay ka bartay kadibna wuxuu isku dayay sida loo sii baro dadka loogu sii dhigo inuu barto.
Ha. Maasha Allah. Aad iyo aad iyo
Marka dad xiiseeyo noocaasaa jira, dad ihtimaam u haya bal carabigii iyo ka fikira nashrintooda, iyaguna way jiraan oo kolley mararka qaarkood aan is aragno aan sheekaysano. Marka kolley waa la helayaa dad hawshii u heelan, tira ahaanba ha yaraadaan, laakiin waxaan is leeyahay haddii juhdigaa lasii wado, culummaduna ay gacantooda ka geystaan, wax badan baa isbedeli doona mustaqbalka, saasaan rajeynaya.
aad iyo aad. Jazaak Allah khayr. Doctor, maadaama manaahijta ay ka jirto waddankiina, mararka qaarkood ma isku dayday bal inaad wax ka bedeli karto oo luuqadda carabiga, maadaama aad arkayso dabargo-a ku imanaya iyo sida loo sii sameeyey alaanka taa aad sheegaysa ninkii markii Azhar la bilaabayey, dee maanta waa jirta dugsiyada sare iyo goobaha waxbarashada ee la dhigayo, dee waxaa yare ka kooban balaaqadiiyo in yara iyo qawaacidka iyo in yara baa dee loo dhigay iyo in yaroo curisa. Marka in bal luuqad taxan oo loo sameeyo manaahijtii in wax laga bedelo, bal iyada qudheeda ma isku dayda adigu?
Horta luqada keliya ma aha, waxa weeyaan waxbarashadii oo dhan baa waxaa la rabaa in laga dhigo wax yar oo iska fudud baa la rabaa in laga dhigo, waana system caalamka oo dhan ka socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad,
Soomaaliduna kuma sii jirto, oo hadda qolyahan la idhaahdo ma ogtahay aan ka sheekeynayna UNESCO, waxaa jirta wadamo ay u aqoonsan tahay wadamada ay dagaaladu daashadeen,
aad iyo aad. Dagaaladu daashadeen.
wadamada ay dagaaladu daashadeen.
Waan gartay.
Wadaalika wadamadaas oo kale yani manhaj yaroo fudud oo iska khafiifa bay u rabaan in lagu manhajkan caadiga oo quality-ga looma ogolo ama uma rabaanba, waxay leeyihin ma qaadi karaan, fikrad noocaasa bay xambaarsan yihiin.
Waan gartay, waan gartay. Iyo xambareed. Aad iyo aad.
Marka waxaa loo yaqaana takhasusaadkana aad bay usii macno tireen waxbarashadii.
Waan gartay.
Waxaa leeyahay qof baa waxaad arkaysaa ilkaha baranaya, dhakhtar ilkaha ah, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa ilkihii shan lix takhasus bay leedahay. Mid wuxuu yaqaanaa sida loo siibay ila gabis, mid wuxuu yaqaanaa sida maarata loo xidho, mid kadaa.
Loo geliyo.
Marka in wixii lasii macno tirayaad moodaa. Dee berigi hore naga culamada islaamku saas maahayn, waad ogtahay oo sheekhu kulli shay buu yaqaana.
Mawsuucadoo dhan bay wada kulli aad iyo aad.
Alimaam Shaafici marka laga sheekaynayo, masaajidkii ku yaalay Masar Fustaad meesha la dhahdo Masjid Fustaad, Masjid Cumar bin Khataab fi Fustaad ayuu fadhiisan jiray masaajidka.
Raxmatullah caleyh. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka subaxdii waxaa iman jirtay qolada quraanka, quraan buu dhigi jiray, kadib way ka tagaan qolo kale maarata tafsiir, qolo kale xadiis buu dhigaa, way ka tagaan, qolo kale fiqi buu dhigaa, way ka tagaan, qolo wuxuu u dhigaa tibi, caafimaad, dhakhtar buu ahaa, way ka tagaan, qolo kale wuxuu dhigaa shicir, suugaan, wuxuu ahaa shaacir buu ahaa, shaacir buu ahaa, ma garat?
aad iyo aad. Mawsuuco u guureysa. Aad iyo aad, aad iyo aad,
Oo waa kan dhahaya moogta walowla shicru bilculamaa yusri lakuntu yowma ashcara min labiid.
aad iyo aad,
Yani culamada hadduuna wuxu dhimayn gabaygu maanta xataa labiid waan ka sii gabayahansan.
aad iyo aad. Waan kasi aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo waxay dhahdaan moogtahay inta badan nimanka shicirka ku mashquulay cilmiga kale ma bartaan bay dhahdaan.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Qoladan culamadu way yar naqdiyaan qolada shucarada, oo waxay dhahdaan ma ogtahay culammadan wadaarika waa iska ilaaliyaan inta badan gabayga, nin naadira ma ahine.
Inay aad aad Waran.
Waxay dhahdaan ma ogtahay cilmu shucaraa ka shicri alculamaa
Ha. Cilmu shucaraa ka shicri culamaa.
ka shicri alculamaa.
Aad iyo aad.
Marka shucaradoodu cilmigoodu uu yar yahay sida culummada ba gabaygoodu u yar yahay bay dhahaan moogta.
Gabagoodu yiri. Aad iyo aad,
Marka waxoogaa isdurdaas way jirtaa, laakiin haddana saasay tahay Imaam Shaafici diiwaan buu leeyahay, diiwaan Imaam Shaafici oo gabayadiisi lagu jamciyey buu leeyahay.
aad iyo aad. Oo luuqa oo gabayadiisi ku kaydsan
Marka waxaan ula jeeday horta macnahan tasdiixin baa la dhahdayo in tacliintii oo dhan wax khafiif ahoo fudud oo bilaa macnaha laga dhigda horta waa hawl jirta wey oo caalamka o dhanna ka jirta, annaga keliya maaha.
laga dhigo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Midda kalabaad annaga xaggeena ka jirta waxa weeyaan manaahijteenna oo daciifa, yacni qualitygii iskuullada ama jaamacadaha qualitiga la rabay manhajku ma laha.
Curriculumkii iyo manhajkii. Aad iyo aad,
Waxaa laga yaabaa macalimiintii laftirkooda qaar badan ma tababarna, qaabkii macalinimada uma tababarna.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Cilooyinka jiray kamid tahay nin aan macalinimaba soo barin inuu hawsha macalinimada haddana ku jiro.
aad iyo aad. Way jirtaa.
Waxay dhahdaan nimanka, waxay dhahdeen ma ogtahay waxbarashadu waa meesha keliya oo qof raba qofkii doonaba uu ka shaqeeyo, laakiin de goobaha kale ama majaalaadka kale de qof imika adigoo oo maaragtay macalinimo soo bartay injineer ma noqon kartid, Haddaad tidhaahdo qandaraas baan qaadanaya, guri baan dhisayaa, dadka kula yaabaya, xashe wax kuwataa baa lagu leeyahay, ma garatay?
Waan gartay. Ha. Kuhor.
Laakiin nin wax kale soo bartay baa wuxuu iska dhigayaa macalinimo. Macalinimadu marka waxay leedahay yani dhin maadadan keliya taqaanood ka adag tahay keliya maaha, waxaa jirta waxyaala kale jira.
Fiil kale oo
dee tools baa jiro kaloo inaad u baahan tahay inaad isticmaasho si aad carabi macna maadooyinka si fiican ugu dhigto.
Aad iyo aad.
Marka dee carabiguna wuxuu kamid yahay un cilooyinka culumtaas dhan haysata.
haysata Culumtaas taas.
Qayb kamida un buu maartay isaguna soo galay, halkaasaa mushkiladu ka imanaysa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, doctor. Kolle guntiga gabagabadii baynu kusii jirnaa. Dad badani waxay markay barnaamijka daawanayaan isweydiinayaan si talow Doctor Daahir ma nii sheegi doona sida ugu fudud ee luqadda carabiga loo barto?
Haa, laakiin waxay u baahan tahay qofku waxaa jirta qaab la dhahdo tacliim daati, inuu isagu wax isbaro.
Self study. Naftiisa inuu wax barto.
Si isagaa is wax baro.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay u baahan tahay qofkaasi qof Ma qof iska adag, naftiisa ka adag, oo inta jadwal samaystay jadwalkaa marna aan baajinayn.
ka go-antay.
Jadwalkiisaasuu dul fadhiyaa, qawaacid buu leeyahay. Anuu nin baa jira saaxiib baan nahay, waxba ma raba hadda magaciisa halkan inaan ka sheego.
Aad iyo aad Aad iyo aad.
Ninkaasi iskuulle carabiya ma gelin, carabigana maanta aniga iga badiya, isagaa isbaray. Systemkaan sheegayuu raacay, wuxuu soo iibsaday dictionary carabiya, laba dictionary. Wuxuu dhegaystaa habeen walba idaacadda BBC da, bugaag badan oo carabiya ayuu akhriyaa, kelimad kastuu garan waayo Uu calaamaystaa.
u calaamadiya. U baadhaa.
Uu baadhaa, uu qortaa. Dhegeysigani marka wax badan buu xataa inuu qofku hadhow ku hadli karo ayuu u Fududeynaya.
ayay u fududaysaa.
Dhegeysi badan buu sameeyaa marka, walidaalika waqti yar bay ku qaadataa. Waad ogtihiinoo marka laga hadlayo qofku luqadda markuu bedelayo, hadda Soomaaliya oo kale marka laga hadlayo, waqtigii dowladdii Siyaad Barre, qofku dugsi hoose iyo dhexe iyo sare af Soomaaliya buu ku dhigan jiray. Isagoon weligii Ingiriiskana maado maad ahaan iyo moogiya carabigana ka maad ahaan oo dadkuna aad uma baran jirin. Isagoo marka ingiriisna garanayn, carabina garanayn buu dugsi sare ka baxaya qofku. Jaamacaddii ummadda ee Soomaaliya inta badan waxay ku kuliyaadka inta badan waxay ku baxayeen af Talyaani. Ninkana tirayni ma maqalba xataa. Marka waxay samaystay jaamacaddu, waxay ku qasmanaatay jaamacaddu inay samaysto waxa la semester zero, semester zero, 6 bilood, semester dhan oo ilaa 6 bilood ah oo aan wax kale la dhigin, af Talyaani maahayn. Si mukasafaa loo dhigaya marka, dhegeysi, daawasho, hadal, xiwaar, dood. Dadka dhigaya waa Talyaani, Soomaali maaha, caddaan wey, af kale lagulama hadlayo. 6daa bilood buu qofku si fiican u baranayaa, baxaysu hadhow jaamacad ku dhigan kara marka, kuna hadlayo, jaamacadna ku dhiganayo. Walidaalika dadkan iminka jaamacadda Soomaaliya ka soo baxay, dhakhaatiirta hadda joogto o dhani af Talyaani bay wax kusoo dhigteen. Af Talyaaniga dee berigi hore dugsi hoosena kuma dhigansana, jaamacadda un baa lagu baray, jaamacaddana kaga baxeen markii dambe. Marka qofku juhdi hadduu bixiyo, diyaarna uu yahay, uu baran karaa horta. Taas horta waa qodob. Qodob kale dee ciddii diyaar u ahaydana maarata macaahid furanaysa ama maarata kharash haysato diyaar ahna, waxaan bari karnaa systemyo dadka ay ku bari lahaayeen.
istaraatiijiyaddii ay ku shaqeyn Aad iyo
Marka intaasaan
Kolley gunti doctor, waxaynu ku jirnaa guntiga gabagabadii. Doctor Daahir, maadaama dee in badan uu kusoo jiray luuqadan carabiga oo barnaamijkeenu maanta u daarnaa, dadaala uu hadda qacantiisa aanaad fulin, laakiin aad qacantiisa aad ku haysaa oo aad rabta inaad luuqadda carabiga aad wax kaga bedesho ama dadka raba inay afafka kala duwan hadlaan, gaar ahaan luuqadan carabiga inay sii jirto, iyo rajo weynna ma ka qabtaa, mayse odhanaysaa luuqadda carabiga ahayd ee sii dabar go-aysa amba loolanka lagula jiro way soo noqon doontaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi horta fikir ma ogiye, horta waxa oo camaliyoon qabtay jiro.
Aad iyo aad ma jirta Hadda. Waan gartay.
Laakiin afkaariga dhex guuxayso aan isleeyahay haddii sidaa wax loo qabta malaha waxbaa isbedeli Way jiraan.
waxbay hagaagi lahaa. Waan gartay. Waan gartay.
Dad hadda kor ila soo xidhiidhayna waa calaqali horta nin baan xasuustay i yimid oo yidhi mawduucaasaan rabaa inaan soo nooleeyo oo wax ka qabano.
wax Waan gartay. Aad iyo aad.
Oo xataa aniga iyo laba nin oo kale iyo wuxuu yidhi group baan samaynayna, hawsha maan ka niqaashayna, laakiin ilaa hadda tiina Waxaa laga yaabaa hadda haddii uu dhegeysanayo inuu dib usoo nooleyn doono.
may suurtagelin. Insha Allah.
Marka
waana gaari doontaa. Waan gartay. Aad iyo aad.
Laakiin sideedaba ma ogtahay, qofku hadduu sheyga ku fikira marka hore, marka dambe waxaa laga yaabaa in camal isku bedesho.
Aad iyo aad.
Fikirkaasi uu jiraa ilaa hadda inaan maarata ku fikirayo bal sidii hawshan wax looga qaban lahaa.
Aad iyo aad.
Dadka xiis maarata hawshan danaynayna inaan la wadaago insha Allahu tacaala aan ka sheekaysano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kolley anagu tijaabooyin baa jira. Jaamacadda Beder oo kale macad bay furtay, laakiin macadkii ma najixin, si la rabay uma dhicin.
Aad iyo aad.
Muxuu ahay, Hargeysa laftarkeeda macad luqa carabiya mar furtay, sida qudhiisu ma najixin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cilladdu marka waxay ku socotaa annaga inta badan waa qasu fikrigii qayb ka mid a.
Aad iyo aad.
Soomaalidu maadaama ay reer guuraa yihiin, waxbarashadiina reer guuraa baa iska noqotay.
Waa gartay.
Yani qofku halkan buu galayaa, 2 bilood kadib uu iskaga baxaya, mid kale uu galaya.
Aad iyo aad.
Haddana uu ka baxaya, marka dambe tu kale ayuu galaya.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Ma fahamtay? Marka iltizaamkii iyo dabdigii baana inta badan baana jirin. Iyo mandiqada waxaa laga yaaba manaadiqda kala duwan oo manaadiqda qaarkood ba af carabiga laga xiseeya, qaar lagama xiseeyo, qaar maaragtay kada. Marka taana waa iyadoo cawaamishii kaloon sheegnayn ay jirto, Baa haddana waxaa laga yaabaa mandiqada laftirkeeda, waxaa laga yaabaa in afaf kale dad aada u xiiseeya.
Aad
Imika mandiqadan joogno kale Ingiriisiga aada loo xiiseeya. Waxaa laga yaabaa intaasoo iskuulo baray fudo Ingiriisi inay jiraan, waxa weye jaamacaduhu Ingiriiska ay ka mar walba ka hadlayaan, qofka Ingiriiska laga xoojiyo, laakiin Carabiga cid ka hadlaysa Waxaa laga yaabaa inay iska yar tahay.
ma jirto.
Laakiin aniga iyo dad aan ku jirno waan ku fikirnaa inta badan bal inaan hawshan wax ka qabanno, laakiin waxyaalaha hadda maaragtay xayzil wujuud u soo baxay oo camali noqday Ma jiraan.
Aad iyo aad. Waana howlo u baahan inay dowladuhu islaamiga ay dee dakhli ku bixiyaan, ku bixiyaan oo sida manaahijta kaleba dee loogu bixiya hay'adaha caalamiga.
Si fiican, saas weeyaan. Si fiican Ha, si fiican.
Bal doctor, qiso amba waxyaabo kala kulmay intii aad waxaan waxbarashada amba dadka luuqadaha dhigaya la kulmay, amba macalimiin ha noqoto amba bulsho kale ha noqoto, maadaama meelo kala duwan wax kasoo dhigtay Soomaalidu degto, bal maxaad nooga tilmaami kartaa annaga iyo daawadayaasha?
Wallaahi horta anigu mar waxaa jirtay aan Qadar tegey.
Waan gartay.
Center Qadar ku yaallo oo dadka wuxuu qabtaa waxa la dhahdaa debateka.
Waan gartay, doodaha.
Munaadaraha.
Aad iyo aad.
Af Carabi ku qabtaa, Ingiriisna ku qabtaa, Carabina ku qabtaa.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Marka waxaa markas munaadaraat Qatar.
Waan gartay.
Markaska waxaan u tegey aniga la isoo tababaro si aan dad doodaha qabanayo u tababaro aniguna. Walidaalika arday jaamacadda Hargeysaan tababaray. Laba jeer baan marka kaxeeyey ardaydii oon dooda ka qayb galnay oo 2 sano oo kala duwana. Marna afar arday baan kaxeeyey, marna afar arday oo kale ayaan kaxeeyey. Labadii sanaba mar baa la qabtaa dooda, labadii sanaba.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda way socotaa.
Waan gartay.
Sanadna waxaa loo qabtaa, sanad walba way qabtaan, laakiin sanad waxaa loo qabtaa dugsiyada sare.
Waan gartay.
Sanad waxaa loo qabtaa jaamacadaha. Walidaalika marka laba jeer kadib gadaasheena wiil kale oo ardaydii kow aan kaxeeyey baa isna kaxeeyey ardayda mar saddexaad. Marka waxaa dhacday marka ardaydaa markaan tababaray, dooda marka waxaa lagu doodaya Carabi, waxaa laga yaabaa qofkan horey waxba looguma sii sheegay, halkan uu soo fadhiisanaya. Jaamacadihii oo dhan laba gruub baa loo qaybinaya, qaarna qadiyadda laga sheekeynayo oo laga doodayo, qaarna mu'ayidiin baa tihin, waa taageersan, qaarna waad kasoo horjeedin, si ay doodii u fiicnaato. Marka la iclaaniyo bacdaa bikhams daqaa'iqna waxaa bilaabanaysa doodii. Qofkan looma ogolo inuu internet galo, inuu wax ka baadho, isagaa la rabaa inuu maskaxdiisa ka keeno wixii qorto. Adilo Qur'aan iyo xadiis looma ogolo, waxaa la rabaa inuu Carabi ku hadlo. Hadduu ina moogta maanta dhan Qur'aan iskaga aqriyo, ninkan waxma soo kordhin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa ninkan xujada uu keenay inaad buriso, adiguna xujo aad keento. Wax weeye marka markii dambe qola adkaanaysa, marka qolaa taxkiim, yani niman baa jooga Guddi oo dad kala xukumaya jooga.
Soo baxaya dee. Aad iyo aad.
Marka waxay eegayaan siday u kala hadal adkaayeen, siday maarata xujadooda u difaacdeen, sidayna qoladan maarata u buriyeen kadaa. Marka waxyaalihii igu qariibsanaa waxaa kamid ahaa, inkastoonan khuseynin dhinacan Carabiga, marka qaarkood mawduucna qofku ku qanacsanayn baa laleeyahay difaac. Ma fahmi?
Aad kuma qanacsanayn bade anada waxba ka baarin ba.
Moogta waxan waa tamthiil oo kale.
Waa gartay.
Ma garata? Waxaan xasuustaa marka waxyaalihii laga doodaya waxaa kamid ahaa wadamada Yurub waxay xaq u leeyihiin inay manci niqaab fi alamaakin alcaama.
Waa gartay.
Liduwal alurubiya xaqu manci niqaab fi alamaakin alcaama. Saasa laga dooday.
Waa gartay.
Qoladii anu aan wato jaamacadda Hargeysa waxaa la yidhi qodobkaasaa la rabaa inaad difaacdiin oo baraahiin iyo xujaj u keentiin inay dowladaha Yurub xaq u leeyihiin hawshan. Qolo kaloo jaamacad Sacuudi ka socoto, jaamacatu Mujamaca la dhahdaa, baa naga soo horjeeday. Iyagana waxaa la rabaa inay difaacaan oo caddeeyaan inay xaq u lahayn. Doodii baa kululaatay. Marka anaga gabadh niqaaban baa nagu jirta.
Oo halka Soomaalida.
Ardada Soomaalida oo aan wado oo reer Hargeysa ah, ardayaad baa niqaaban. Waxay ka hadlaysaa in dowladaha reer galbeedku ay xaq u leeyihiin niqaabka inay manciyaan.
Aad iyo aad. Waanay qaabantay.
Waa niqaabanta. Adugu dadkii qoladii waan ka warbadinay. Hadhow markii banaanka noo soo baxay noo yimaadeen, waxay yidhahdeen, "Idinku muslimiin ma ihidin miya?"
Waa gartay.
War meede, waxaan tijaabay ahayd, maaha inaan rumaysannahay.
Aad iyo aad.
Yani waxaa la rabaa adiga sheegan maaha inaad rumaysan tahay, laakiin inaad hadlaysa bes lagaa rabaa.
Bas.
Walidaalika imika marka ardayda dooda loo qabanayo, qodob waxaa la keenaya mararka qaarkood yani labada qoloba ayna rumaysnayn, markaasaa leeyahay ka dooda. Ma fahamti? Waxaa la rabaa luqadii inuu qof ku hadli karo, uu samayn karo kada. Marka kolley yani waxyaalaha nukatiina qabsatay luqada intaa ku jirnay Bay kamid ahayd, ha.
Aad iyo aad. Ayaa ka mid tahay. Waa gartay.
Yani inay maarata qoladii nala yaabeen yidhahdeen.
De idinkii baaba wixii aad ku doodaysay baaba samaynaysaa.
Waa samaynaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah yubaarak doctor, aad baa mahadsantay. Guntiga gabagabadii ugu dambeyn, annagii daawadayaashii, ardayda iyo cid kastoo ina daawan doonto, dardaaranka u dambeeya aad u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi horta dardaaranka anigu aan dirayo waxa weeye horta waxbarasho oo dhan in lagu dadaalo, kow.
Kow.
Afkan oo ah afka luuqa Carabiyood muddo maanta inuu annaga sii dabar go'ayo ama yaraanayana, in macnaha waxa weeyaan juhdi lagu bixiyo, khaasatan culummada iyo dadka maarata waxa weeyaan aqoonta u leh.
Waa gartay.
Dad badan oo yaqaano waxaa jirta, laakiin laga yaabaa sidii la rabay inayn ihtimaam u siin, Inay maaragtay ihtimaam u siinin baa laga yaaba.
inaanay Waan gartay. Aad iyo aad.
Marka in macnaha waxa weeye masiid min adiraasa, masiid maarata waxa weeye macaahid iyo maarata waxa weeye tababaro iyo howlo fara badan In la geliyo.
in la geliyo.
Annaga laftirkeegu diyaar baanu nahay ka qayb qaadano ciddii tababar u baahan. Aniga qayb kamid ay ahayd masterkaygii, maadooyinkaan barano ugu waaweyn bay kamid ahayd sida dadka loo bara carabiga ciddaan u dhalan, tacliimu luqa alcarabiya naatiqiina bikayriha, waxyaalahan qaadanay takhasusaadkay qayb kamid ahayd.
Maasha Allah.
Marka anagu tababar fara badan baan u samayn karnaa ciddii diyaar u ah hawsha inay maaragtay waxa weeyaan ama macaahid furato ama maaragtay hawsha wax lagala qabto.
Maasha Allah.
Diyaar baan u nahay insha Allahu taala.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu soo xidhnay barnaamijkeeni Furaha Islaamka oo marti inoogu ahaa Doctor Daahir Cali Jaamac oo ah bara sare oo 40 sano wax ka badan ka dhigay jaamacadaha dalka. Aad buu mahadsanyahay. Ku kulmi doono kulanti kale, waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay doctor, jazaak Allah khayr.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.